Waa soo dhaweyn. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo dhaweynaya magaalada Cadaado lagu soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo magaalada Cadaado soo gaaray.
Dhammaan dhalinyarada iyo dadka kale halka ku sugan, mas'uuliyiin kala duwan ayaa halka joogta dhalinyarada.
Saaxiib waad waaye.
Gudoomiyaa tahay, anaa iga gees orday isbitaalka taawos.
Kana nadiif waa kana.
Diiwaan gudoomiye.
Haye, soo fasaxa, shaqada socotee.
Dadka ugu badnaa.
Waa tahay daawadayaal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa lagu soo dhaweynaya magaalada Cadaado.
Dhaweynaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo magaalada Cadaado soo gaaray. Dadweyne aad u badan ayaa soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo socdaal ka soo bilaabay magaalada Hobyo, haatanna ku soo gaaray magaalada Cadaado. Dadweyne aad u badan ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta wasiirka, sida aad ka daawanaysaan muuqaalkan kani. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Shabeelle. Waxaan kala soo hadlaynaa magaalada Cadaado, halkan oo uu soo gaaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, kaas oo ah musharax xildhibaan. Socdaalkan wuxuu ka soo bilaabay magaalada Hobyo. Warbaahinta ayuu goor ula hadli doonaa wasiirka. Madax ka tirsan Galmudug iyo maamulka magaalada Cadaado ayaana dadka halkan wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey.
Wasiir khayr, wasiir khayr, wasiir khayr, wasiir khayr dhacas mare.
Maama gudoomiyaha lagu soo dhaweyna, dadku qorrax ay taagan yihiin, naga soo.
Dadka qorax ay taagan yihiin. Xariir, xariir. Adiga la hadlaa Soomaa markaa soo wallahi kula hadlaa.
Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa hadli doono wasiirka iyo xubnaha soo dhoweeyey.
Diyaar ma tihiin? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Haye, isdiyaariya hal mar. Haye. Diyaar ma tihiin? Diyaar. Haye, waa la bilaabaya. Haye, bilaaw gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي يا mahadle. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo wasiirro badan oo Galmudug ka tirsan iyo xildhibaano Galmudug ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Waftigaas ballaaran ayaanu halkan maanta Cadaad inaan ku soo dhoweynay noo suurta gashay. Waxaanu idin leenahay wasiir, adiga iyo waftigaaga iyo waxaan sidoo kale ka tegey guddoomiyihii hore degmada Cadaado, ahna guddoomiyaha degmada Hodan, Salaad, isna waftigu qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo waftigaaga si diiran ugu soo dhowaada degmada Cadaado. Dee waa deegaankiinni, waa dalkiinni. Dadkaan arkaydino intaan la eg saaka waxay u soo bannaan baxeen oo ay halkan u yimaadeen magaalada bannaankeeda inay waftigaas heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ah oo wasiir Cadaala hogaaminaya inaanu soo dhoweyno. Aad iyo aadaan kaga mahadcelinaya soo gaaritaankiina halkaas soo gaarteen. Waxaana qiyaasayaa inuu yahay wasiirku musharax dowladda, xildhibaan dowladda federaalka ee golaha shacabka. Waxaan leenahay mudane, dadku ma jecla inay yidhahdaan hadduu khayr kuu yahay Allah kuu sahle. Waxaanu ku leenahay Allah kuu sahle. Insha Allahu waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeyana wasiirka inaan ku wareejiyo si isna kelmadiisa uga yidhaahdo, maadaama meeshu ay qorax tahay. Wasiir, ku soo dhawow.
Waaya, bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maamulka degmada Cadaado oo guddoomiyaha uu ugu horeeyo, maareeye ku-xigeenka dekedda wasiir Cumar Guureeye, maareeye ku-xigeenka gobolka Mudug, wasiirada dowlad goboleedka Mudug iyo xildhibaanada, Axmed Salaad iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleete ee halkan jooga, Sheekh Cali Xayle, saxafiyiinta iyo dhammaan dadweynaha magaalada Cadaado, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa marka hore inaan si diiran oo niyad furan oo farxad leh idinkaga mahad celiyo runtii soo dhoweyntan ballaaran iyo saacadaha badan ee aad u taagnaydeen inaad na soo dhoweysaan, na maamuustaan, nana sharaftaan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan maqsuud idinkaga nahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida walaalnimada leh ee kalsoonida leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee dadka magaalada Cadaado ay inoogu muujiyeen kalsoonidooda iyo garab istaaggooda. Waxaan rabaa inaan marka hore idin soo gaarsiiyo salaanta aan ka wada madaxda qaranka oo maaragtay muxuu ahaa doonaya in ay farxaddooda iyo salaantooda soo gaarsiiyaan dadweynaha magaalada Cadaado iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda. Intaas ka sokow, waxaan halkan u imid in aan idinkala qayb qaato dadaallada horumarinta ah iyo nabadgelyada iyo wanaagga ee aad u haysaan dadkiinna iyo deegaankiinna ee wakhtiga badan aad ka soo shaqaynayseen. Anigana maadaama de mas-uulkii deegaankan aan ahay, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan idiin imaado, inaan wada fadhiisanno, inaan talooyinkiinna iyo duruufihiinna dhegaysto, isla markaana wixii aan idinku kordhin karo aan idinku kordhiyo ee dhanka horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo midnimada ah. Aniga iyo dadka ila socda oo ay ku jiraan muxuu ahaa ugaasku uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore, sidoo kaleeta abwaanka weyn ee Cabdikariim Faarax Qaarey, adeerkay Cabdikariim Jiir uu ka mid yahay, farxad bay noo tahay inaan idiin nimaadno. Intaas ka sokow, sida aad sheegtay guddoomiye, waxaan ahay musharax u sharaxan deegaankiisa iyo dadkiisa oo isku tuhmaya in ay ku jirto awood uu wax ku qaban karo, taasoo uu ugu adeegi karo dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waxay ila noqotay inaan dadkayga u imaado oo aan la tashado oo aan aragtidayda u soo bandhigo si ay go'aanka habboon u gaaraan. Haddii aragtidaydaasi ay noqoto mid qancisa oo ay u arkaan in dantoodu ay ku jirto oo ay doortaanna, ahlan wasahlan, waa sida aan doonayo oo anugu imid. Haddii ay u arkaan in cid kale iiga habboon tahana, cidda ay u arkaan ayaan kula shaqayn doonaa oo aan garab istaagi doonaa. Waxaan runtii dhiiri gelinayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta ah in ay muhiim tahay in dadkooda ay u yimaadaan, aragtidoodana ay u soo bandhigaan. Dadkana waxaan kula talinayaa, hadday reer Cadaada yihiin iyo hadday guud ahaan dadka maantay Soomaaliyeed ee doorashadu ay gacantooda ku jirto, waxaan leeyahay qofka aad dooranaysaan aragti ku doorta iyo qorshihiisa, qofka aad diidaysaanna aragtidiisa iyo qorshihiisa ku diida. Wixii intaa ka soo haraahay idinma anfacayaan. Waxaan leeyahay sanadkan waa inuu noqdaa sanadkii aragtida oo dadka siyaasiyiinta ay la iman lahaayeen wax qoran oo lagala xisaabtamo 4 sano kadib marka uu xilka dhammaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa dhaqankaas inaan hormuud u noqdo oo aan dadkayga ku qanciyo aragti oo aan qorsho ula imaado ku salaysan baahidooda. Hadday markaa u gartaan inaan ahay qof fahmi kara baahidooda, isla markaana leh aragti uu ku xallin karo waxa ay tahay baahidoodu, ahlan wa sahlan ayaan leeyahay, waana rajaynayaa inaan sidaas noqdo. Haddii aan noqon waayana, qofkii iga habboon ayaan muxuu ahaa siinayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka reer Cadaado, dabcan wasiir baanu ahay, inay igula xisaabtamaan bay xaq u leeyihiin wixii aan mas-uuliyadda wasiirnimada ama ku hagaajiyey ama ku halleeyey. Laakiin matalaadda dhabta ah waa kursiga xildhibaannimada. Taas ayay tahay in ay maanta wax iga qortaan, ay berri igula xisaabtamaan, waana in aanan 4 sano kadib marka wakhtigu iga dhammaado u imaanin aniga oo mar kaleeta gacanta haatinaya oo leh kursiga isiiya, iyadoo aanay jirin wax layga xisaabsado oo aan ka xisaab celiyo. Markaas sidii qof dukaan lahoo kaleeto oo dukaankiisa furtay oo qof u dhiibto faa'iide ka sugaya, oo haddii qofkaasu faa'iide keenana le ahlan wasahlan, shaqada sii wad, haddii uu ku guuldarraysto inuu faa'iide keenana la leeyahay raalli ah, uma qalantid inaan dukaankaaga kugu aaminee. Sidaas ayaan aaminsanahay inay tahay siyaasaddu in loogu xisaabtamo. Marka meel kulul baa la taagan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maareeyaha, wasiir Cumar, dhammaan dadka sharfan ee halkaa ka shaqeeyey. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo aabbayaasha halkan qorraxda saacadaha badan taagnaa, muxuu ahaa, iyadoo maalin shaqo ah, iyadoo maalin waxbarasho ah, iyadoo dadku duruufo kala duwan ay leeyihiin, sida ay u xishmeeyeen. Wakhti intaa ka badan inaan ka qaato ma doonayo. Aad.